Mudane guddoomiye, dhammaan ardayda iyo madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha inaan maanta goobjoog u ahay in ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay dooranayaan hoggaamiyahooda sanadka soo socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan doorashadii maanta jaamacadda ummadda ka socota waxaa dhacday linkii inuu banaanka ku baxay, caddeynteedana waa tana. Waqtigan anale banaanka taagana, barxaddiisan taaganahay, linkiina bannaankaasaa laga codayn karaa. Tusaale, hadda waxaan gelinayaa ID, waan garanaya qof maqan.
Marka waa farxad weyn, waa maalin taariikhiya.
Isheg IDgiis
Waxaanan annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan maanta u nimid inaan goobjoog ka noqonno maalinta taariikhiga ah, insha Allahu tacaala.
7.
Waxaan annaga haddaan guddiga nahay ugu deeqnay qalabka ay rabaan inay isku maaragtay ku codeeyaan, oo runtii annaga muhiim noo ahayd inay ay helaan. Waana ku faraxsannahay. Sideedabana doorasho, annaga doorashaan u taagannahay, doorasho qof iyo coda, ama ha noqodo midda iskuulaadka, jaamacadaha, shacbigu ay ku dooranayaan golahooda deegaanka, madaxdu shacbigu ay ku dooranayaan madaxdooda qaranka, intaba waa u taagannahay. Marka maanta insha Allahu tacaala waa maalin farxad leh, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay guul ku dhammaato. Waxyaabaha naga yaabiya waxaa ka mid a inay isticmaalayaan qalab casri ah oo ah electronic, qofku inuu kombyuutar ka codeeyo oo la siiyo username iyo password, oo uu intuu kombyuutar ka tago isagoo qofna u jeedin uu qofku rabana uu codaynayo, shaashadda gadaasheedana ay ka muuqdaan dhammaan candidateska nambaradooda iyo siday isku beddelayaan.
Waxaana ujeediin doorasho waaye. Waxaa waaye waa doorashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waaye. Musuq maasuqaana ka jiro, waxaana lagu leeyahay maanta waa doorasho, qofkaa rabaa maanta u coday karaa.
Waa qalab runtii casriya oo aan ugu hambalyaynahayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda iyo guddoomiyahoodaba inay hindisaan qalab noocan oo kale inay dadka ugu fududeeyaan inay codeeyaan.
Doorashadii saanay naga noqotay. Aniga waxaa diyaa doorashadan kuma qanacsanin. Waxaa rabnaa doorasho qof iyo coda inaan helno. Waxaan aa ujeediinna doorasho maa, waa kaas submit.
Annaguna haddaana guddiga doorashadu, insha Allahu tacaala wareegga markuu naga dhammaado waan waxbaan ka barannay, waanan qaadan doonaa qaabka noocan oo kale dadku inay sameeyaan futureka, insha Allahu tacaala.
Labadaas qofaa u codeeyey. Waad codka koowaad musharaxa.
Mar kale waxaan leeyahay hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan doorashadii maanta jaamacadda ummadda ka socota waxaa dhacday linkii inuu bannaanka ku baxay, caddeynteedana waa tana. Waqtigan anale bannaanka taagana, barxaddiisan taaganahay, linkiina bannaankaasaa laga codayn karaa. Tusaale, hadda waxaan gelinayaa ID, waan garanaya qof maqan. Isheg IDgiis, IDgiis isheg.
Waa B7 MD
B7MD 500.
500. 500 500.
500.
Ay passwordkiisa yarkaas maqan oo wacday.
Waa D9
D9
FB
FB
57 0 0 D 0 D D.
57 maxaa 0 D. Dabcan hadda waxaan geliyay ID iyo password qof maqan si aan u cadday in laga codayn karo bannaanka oo ID uu baxsa, yacni linkii inuu soo baxsaday oo ay doorashadan fishal ay tahay. Haddaba login aan dhahaya. Waqtiga waa 10 saac iyo 20 daqiiqo. Dabcan waa kuwaana tusaalahaan hadda waa qofkaana iskaga codaynaya.
Page 9.
B9AG B9AG 716.
Passwordka?
76.
76.
3 A oo yariisa.
3 E miyaa mise saddex caadi ah?
A oo small, 3 A oo small, A A A oo small.
Kow, labo, saddex, A two.
2 C D C C.
C miya? Okay, C.
2 D oo yariisa, 2 oo iyo D oo yariisa.
Waxaana ujeediin doorasho waaye. Waxaa waaye waa doorashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waaye. Musuq maasuqaana ka jiro, waxaana lagu leeyahay maanta waa doorasho, qofkaa rabaa maanta u coday karaa. Doorashadii saanay naga noqotay. Aniga waxaa diyaa doorashadan kuma qanacsanin. Waxaa rabnaa doorasho qof iyo coda inaan helno. Waxaan aa ujeediinna doorasho maa, waa kaas submit. Labadaas qofaa u codeeyey. Waad codaysay. Codka koowaad musharaxa Ibraahim Kite.
Annagoo duurkaas joogno, duurkaas annagoo joognaa codeen duurkaas hadda.
Aad iyo aad aad.